Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada Kulmiya kuwooda caawa ugu dooroon. Waxaa ka mid ah ciidamada macawiisleeda gobolka Galgaduud oo deegaanka Bulcle ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka oo taageeray codsigii dowladda Soomaaliya oo ahaa in muddo 3 bil ah dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS. Ciidamada booliiska Jubbaland oo soo bandhigay rag iyo dumar oo lagu eedeeyey inay muuqaal ka duubeen wiil dhallinyaro ah iyagoo jirdilaya. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo gaaray deegaanka Cidciidka oo hoostaga degmada Mahadaay oo shalay ku dagaalameen ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa deegaanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo xukun dil toogashaha ku riday askari ku eedeysnaa inuu dilay askari kale. Dibaddana waxaa ugu dooroon wafdi sare oo ka socda Israa'iil oo gaaray dalka Sacuudiga.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeennimo Talaadaha, taarikhdan ay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa caawa la diyaar ah waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada macawiisleyda gobolka Galguduud ayaa deegaanka Bulcale ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waryaheena Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkaan noo faahfaahinaya.
Ciidamada deegaanka ee ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Bulacle ee gobolkaas waxa ay khasaare ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo ciidamada deegaanka ay saddex ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab ay dileen, halka mid ka midana ay nolosha kusoo qabteen. Waxa ay sheegeen ciidamada deegaanka inay ka koobnaayeen ilaa iyo 8 ruux xubnaha maleeshiyaadka ah ee halkaasi ku sugnaa, waxaana dhul hawd ah oo dhaca deegaanka Bulacle, waxaana dhul hawd ah oo hoos taga deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud howlgallo ay ka sameeyeen ay ku sheegeen ilaa iyo 8 ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay halkaasi ku baacsadeen, iyadoo afar ka mid ah ay ka baxsadeen halkaas, halka saddexna ay dileen, mid ka midana nolosha ay kusoo qabteen. Waxaana ay sidoo kale sheegeen ciidamadu in ay kusoo furteen qore AK-47 ah iyo motofecon. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay howlgalkaas ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada deegaanka ay howlgalkaas ay ka sameeyeen deegaanka Bulacle ay khasaare ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan waxa ay ka wadeen deegaano kala dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo halkaasi ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay.
Dowladda Mareykanka ayaa taageertay codsiga dowladda Soomaaliya ee ahaa in 3 bil dib loo dhigo bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa taageeraysa go-aanka dowladda Soomaaliya ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo la xiriira in dib loo dhigo bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo la filayay in tiro ka badan 3000 ay ka baxdo Soomaaliya muddooyinka soo aadan. Sihayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, Shane Dixon, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta, ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay taageero siin doonto codsiga Soomaaliya si uu meelmar u noqdo. Safaaradda Mareykanka waxay taageeri doontaa baahida iyo codsiga dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi Shane Dixon, oo isagu ah sihayaha danjiraha Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inay taageersan yihiin codsiga la xiriira in dib loo dhigo wejiga labaad ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ATMIS ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan u dirtay codsi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadanaa in dib loo dhigo bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ATMIS, oo la qorsheeyey in 3000 oo askari oo ciidamada Midowga Afrika ka tirsan ay Soomaaliya ka baxaan, taasi oo ay dowladdu sheegtay inuu gaabis ku yimid qorshaashii ku aadanaa in ciidamada Soomaalidu la wareegaan ammaanka dalka iyo goobaha ay ka baxayaan ATMIS. Codsiga xukuumadda Soomaaliya ayaa ku aadanaa in xukuumaddu ku dooday.
Sababo la xiriira dib u dhac ku yimid qorshayaashii ciidamada Soomaalida, weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Coos Weyne, kaasi oo isbeddel weyn ku keenay qorshaha ciidamada xoogga ee ku aadanaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgalladii ka socday guud ahaan dalka. 3000 oo askari oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa la filayay inay ka baxaan Soomaaliya inta ka dhiman bishan, iyadoo la raacayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo horey u go'aamiyey in ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ay qeybqeyb kaga baxaan dalka. Maraykanka ayaa loo arkaa inuu kaalin weyn ku leeyahay marka la eego dowlad dhiska Soomaaliya, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Haddii uu Soomaaliya ka taageero codsigeedana, waxaa la aaminsan yahay inay wax badan ka faa'iidi doonto Soomaaliya, lana tixgelin doono codsiga ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Ciidamada booliiska maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay rag iyo dumar lagu eedeeyey inay muuqaal ka duubeen wiil yar iyaga oo jir dilaya. Wariyeena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta ku soo dhigay gabdho iyo wiilal baraha bulshada ku faafiyey ayaga oo garaacaya wiil dhallinyaro ah. Dhallinyarada oo isugu jiray laba gabdhood iyo afar wiil ayay ciidanka ka soo qabteen xaafadda Midnimo ee magaalada Kismaayo, waxayna ku eedeysan yihiin inay isugu tageen wiil dhallinyaro ah kaas oo ay baraha bulshada soo dhigeen ayaga oo garaacaya. Dhamme Shugri Faarax Ducaale oo ka tirsan saraakiisha booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in falalka noocan ah ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, dhallinyaradana la horkeeni doono sharciga. Taliyaha ayaa xusay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid walba oo ku kacda falalkan oo kale.
Dhallinyaradan aad u jeedaan, wiilashan iyo gabdhahan, waxaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland qaybta gobolka Jubbada Hoose ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan gabdho iyo wiilal ka duubayay wiil Soomaaliyeed, kadibna garaacayay, gurigoodiina ay ku ballamiyeen. Ayaa ciidanka booliiska waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku soo dhigaan eedeysanayaashii oo kale ah laba gabdhood iyo afar wiil. Baaritaankaas iyo howlgalkaas oo uu dhacay xalay abbaara fiidkii, waxaa Ilaahay noo suurtageliyey ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland in ay ku guulaystaan oo ay gacanta ku soo dhigaan gabdhihii wiilka gurigooda ku ballamiyey, kadibna u diyaariyey wiilal garaaco iyo iyagii oo gacanta oo la tegey. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aan hadda gacanta ku hayno, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda haddii Ilaahay idmo. Aad baanad u mahadsantihiin. Fariinta maalmahan horta waxaan ku arkaynay baraha bulshada barnaamijka noocaas oo kale ah, laba qof oo baraha bulshada lasoo dhigay. Kadib waxaa dhacday in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo reer Kismaayo ah ay ku dhiiradaan in falkaas foosha xun ay baraha bulshada wiil intay gurigooda ku ballamiyaan laga duubo oo baraha bulshada la dhigo. Waxaan reer Kismaayo oga digaynaa oo aan bulshadeenna qaaliga ah aan oga digaynaa falxumada noocaasa, ciddii lagu soo qabto ama lagu soo eedeeyo in sharciga la horgeyn doono.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii wariyeena Cabdimajiid Cabaas Aadan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gaaray deegaanka Ciidciidka oo hoostaga degmada Mahadaay, kaasi oo ay dhowaan ku dagaalameen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Maada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo maalintii shalay dagaal aad u adag uu ku dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ku jiro goob keen ah oo ku taala deegaankaasi. Madaxweyne Guudlaawe ayaa ciidamada dowladda ay kuwa deegaanka ku ammaanay dadaalada dheeraadka ay muujinayaan inay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab kaga saaraan deegaankaasi, waxaana uu sheegay in dhowaan gurmad ballaaran oo soo gaari doono ciidamada, sidoo kalena duqeyn dhinaca cirkana lala beegsan doono xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagana saari doono deegaankaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in la dhammaystiri doono deegaanada weli ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab, taasoo uu tilmaamay in haatan abaabulkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku suganahay maalmahan deegaanka uu dagaalku ka soo cusboonaaday, horena looga xoreeyey ee deegaanka Cali Fooldheere iyo Ciidciidka iyo eriyadan beryahan dagaalkii ka soo cusboonaaday. Inaan maanta idinla joogo aadaan ugu faraxsanahay. Shabaab rafashada ugu dambayso joogaa, waana laga adkaada, wixii dhimanna waa la dhammaystiray. Waa dareemi kale xaaladaad ku jirtiin.
Hoosaan uga ballamaynaa wixii daruufaa ee deegaanka ee dagaalka looga baahan yahay ama deegaanka daruufaha ka jira, hoosaan uga ballamayna. Guddigaadna la soo bixaysin haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan hadda la hadlaya madaxweynihii dalka, waxaan la hadlaya taliyihii xoogga. Nimanka meeshaan ku jiro wakhti kooban Ilahay idinkiis waa looga bixinayaa, gurmadna waa soo socoyaa, korna waa laga garaaca, hoosna waa laga gelaa Ilaahay idinkiis. Waad maqlaysiin meel walba xabadaa uga socoto. Annaga kuwa nagu madax aadan waa ka adkaahaynaa, waana dagaasheen oo xooggoodii iyo culayskoodii horaad u qaadeen. Deegaankaa dhan ay xukumi jireen, haddana hal goofay ku jiraan, asaa dhinacuuga rorogtiin, horena webigaad u dhowsiiseen igoo meydkoodu bannaanka yaallo. Haddana wixii dhamman waa la dhammaystirayaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ku dhiirigelinayay dadka deegaanka ciidamada dowladda in ay laba jibaaraan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay weli ku harsan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogashaa ku riday askari ku eedeysan dilka askari kale. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu eedeeyay dilka askari kale. Dable xooga Maxamed Cabdixakiin Maxamed Saalax oo Ganey loo yaqaano ayaa lagu soo eedeeyey inuu dil kasta u geystay saaxiibkiis marxuum ex dable xooga Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir oo ay ka wada tirsanaayeen ururka 22aad ee guutada 23aad ee Gungaar, falkaas oo ka dhacay aargada degmada Daynile ee gobolka Banaadir 20kii bishii toddobaad ee sanadkan. Gacanka hadal dhexmar kadib, eedeysanaha ayaa ka hor istaagay marxuumka inuu u raaco gaarigii ay ku wada qornaayeen. Marxuumka ayaa ku adkeystay in gaariga uu yahay gaari dowladeed uuna raacayo. Eedeysanaha oo ka jawaabaya tallaabadaas ayaa qoriga AK-47 kala soo baxay shirka gaariga, kadibna madaxa ayuu xabad kaga dhuftay, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda. Marxuumka oo dhaawacahaan lagu qaado goobtuu falka ka dhacay ayaa ugu dambeyn u geeriyooday. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta maxkamadiisa ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 21dii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo dhageystay dhinacyada dacwadda, waqti ku filnaana la siiyey, ayaa ugu dambeyntii maanta ku xukumay dable xoogga Maxamed Cabdixakiin Maxamed Geney dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta marxuum ex dable xoogga Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana kala duwan ku rida shakhsiyaadka lagu eedeeyo dilalka, kuwaas oo qaarkoodna ka tirsan ciidanka dowladda, halka kuwo kalena yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Wafdi sare oo ka socda Israa'iil ayaa maanta gaaray dalka Sacuudiga. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka dalxiiska Israa'iil Xayiim Katizin, waxaana booqashadan ay noqonaysaa booqashadii u horeysay oo rasmi ah oo mas-uul ka socda Israa'iil uu ku tegay Sacuudiga. Sidoo kale waxaa socda wadahadalla u dhexeeya labada dal oo dib loogu soo celinayo xiriirkooda. Sidoo kale wafdiga oo qoraal soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in wasiirka dalxiiska uu kulan la yeelan doono dhiggiisa dalka Sacuudiga, islamarkaana uu ka qeybgeli doono munaasabadda dalxiiska adduunka ee Qaramada Midoobay.